Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, dear brothers and sisters. Welcome to our YouTube channel, Osman Puncher, for learning or studying the English language. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Osman Puncher oo aad ka baranaysaan luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 62aad ee barashada luqadda Englishka. Waa Ilaahay mahadiis haddaan mar heerkan aan soo gaarnay. Maanta waxaan qaadanaynaa short conversation, wada sheekeysi gaaban, about ee ku saabsan "I'm hungry". I'm hungry, aniga waa gaajeysanahay. I'm hungry. Kelmadda hungry waa hungry. Hungry waa gaajo ama baahan. Hore cashiradii hore waxaa soo aragteen thirsty oo kale ama ooman. Okay, marka intaan cashirkeenii guud ahaan aanan hore usoo aan hore usii guda gelin, waxaan rabaa inaan soo qortid. Waxaad soo qoraysaa definitionka ah grammar. What is grammar? Definitionkiisa soo qor, haddii kaan soo baranay aad taqaanid ama mid ka duwan haddii aad taqaanid. Okay, cashirkeena maanta waxaa ku sheekeysanayaan Thomas iyo Sara. Sara iyo Thomas ayaa ku sheekeysanayaan. Marka cashirka waxaan rabnaa ereyada nagu cusub inaan marka ku fiirino, waana ereyga kamid ah hungry. Haddaan soo aragno, waa gaajo. Ereyga kaloo ah eat. Eat waa eat. Eat waa cunid. Eat waa cunid. Ereyga kaloon soo qaadanayna waxa weeyaan would. Ereygan would waxaa loo isticmaalaa, waa grammar ahaan ayaad u fahmi doontaa, laakiin waa past, waa ficil lasoo dhaafay oo will pastigiisa waay. Okay, laakiin would waxaa kaloo loo isticmaalaa marka waxyaabaha aadan hubin ama wax aad jeclaan lahayd ama waxyaabaha aadan hubin oo kale markaad ka hadlaysid. Inta badan waxaa loo isticmaalaa would qaab xishmadeysana. Markaad xoogaa aad aga hadlaysid waxyaabaha aadan hubin ayaa inta badan loo isticmaalaa. Okay, waxaan kaloo qaadanaya ereyga restaurant. Restaurant waa maqaaxi. Restaurant, restaurant waa maqaaxi ama hotel, si qofba uu yaqaano. Okay, waxaan kalen soo qaadanaynaa wax la yiraahdo kind. Kind waa nooc. Kind waa nooc. Kind ayaan soo qaadan. Kind marka laba macnay leedahay. Kind waxaa la dhihi karaa waa nooc ama kind naxariis. Tusaale ahaan, he is a kind person, isaga waa qof naxariis leh. Kind naxariis waa la dhahaa. Kind waxaa la yiraahdaa oo kale nooc. Nooc macnaa, tusaale ahaan, nooc buug noocee ah, cunto noocee ah, cabitaan noocee ah oo kale markaa dhehaysid, waad u isticmaali kartaa kind waa nooc. Okay, ama dookh. Okay, waxaan kaloo qaadanaa spaghetti. Spaghetti waa pasta. Pasta waa la dhihi karaa haddaa pasta oo ah pasta, ama waxaad dhihi kartaa spaghetti, baastada la cuno oo ah waa spaghetti. Spaghetti waa basto. Okay, waxaan kale intoo qaadana wax la yihahdo pizza. Pizza waa pizzada la cuno. Pizza, pizza, pizza. Marka hore t ku dhawaaqay, kadib aad z ku dhawaaqay. Pizza waa pizzada la cuno, waa pizza, pizza. Okay, hadduu American yahan wuxuu dhahaa picca. Okay, Thomas iyo Sara ayaa ku sheekeysanaya marka cashirkeena. Thomas ayaa hadalka bilaabaya. Wuxuu leeyahay Thomas, "Hi Sara." Haye Sara. "How are you?" Sidee tahay? Sara ayaa hadalka qaadanaysa, waxay leedahay, "Fine, waan fiicanahay." Waa soo gaabsan kartaa. "How are you doing?" Sidee tahay adigu? Thomas ayaa soo booday, wuxuu leeyahay, "Okay, aniga okay baan ahay, waa fiicanahay." Sara ayaa waxay leedahay, "What do you want?" Sara ayaa waxay leedahay, "What do you want to do?" Maxaad rabtaa inaad samaysid? What do you want, maxaad rabtaa, Do, inaad samaysid. Thomas wuxuu leeyahay, "I'm hungry," waan gaajeysanahay. "I would like," waxaan jeclaan lahaa. Macnaha wuu jecelyaha maaha, wuu jeclaan lahaa le macnaha. "I would like," waxaan jeclaan lahaa, "to eat," inaan cuno, "to eat," inaan cuno, "something," wax. "I would like to eat something," inaan wax cunan jeclaan lahaa. Something waa wax. Something hadhin jiida dambaa ku dhawaaqin, something le leedahay, wax. I'm hungry, waan gaajeysanahay. "I would like," waxaan jeclaan lahay, "to eat something," inaan wax cuno. Sara ayaa soo bod, waxay tiri, "Where?" Where, halkee. Where ama where, halkee. "Do you want," aad rabtaa. Where do you want, halkeed rabtaa, "go," inaa aadid. Where do you want to go? Halkee rabtaa inaa aadid? Where do you want to go? Halkee rabtaa inaa aadid? Thomas wuxuu leeyahay, I'd, I'd, I'd. I'd waxaa laga soo gaabiyey I would aan soo arkeyna ayaa waxaa laga soo gaabiyey I'd ayaa loo gaabiyaa markii la qoraayo. I'd like, waxaan jeclaan lahaa. I'd, I'd markaad aragtid, waxyaabo badan oo laga soo gaabiyay way jiraan, laakiin hadda waxaa laga soo gaabiyey I would. Okay, I'd like, waxaan jeclaan lahaa, to go, inaan aado, to an Italian restaurant, maqaaxi Italian inaan aadan jeclaan lahaa ayuu yidhi. I'd like, waxaan jeclaan lahaa, to go, inaan aado, to an Italian restaurant, maqaayad, restaurant, maqaaxi Italian inaan aado. Sara ayaa soo booda, waxay tiri, "What kind of Italian food?" What kind of, nooc maashee ahba, of Italian food, nooc cunto Italian ahba, do you like, aada jeceshahay? What kind of Italian food do you like? Cunto noocee Talyaani ah baad adigu jeceshahay? What kind of food do you like keliya waa dhihi karta daarad. Cunto noocee jeceshahayna waa dhihi kartaa. What kind of Italian food do you like ee dhalma. What kind of Italian food, cunto Talyaani nooco ah ba, do you like, aad adigu jeceshahay? Thomas wuxuu yidhi, "I like," waxaan jeclahay, spaghetti, baastada ayaan jeclahay. Spaghetti waa basto, baasta ayaan jeclahay ayuu yidhi. Do you like, ma jeceshahay, spaghetti, baastada ma jeceshahay adiga? Sara ay soo bod, waxay tiri, "No," maya, "I don't." I don't, ma jecli. No, I don't, maya, ma jecli. But, laakiin, hadday maqaaxi Talyaani tahaba, I like, waxaan jeclahay, pizza, pizzada ayaan jeclahay. No, maya, I don't like, ma jecli, but, laakiin, I like, waxaan jeclahay, pizza ayay tiri, pizzada ayaan jeclahay. Marka cashirkeena maanta waa fahamteenaan jeclahay. Waxaan rajeyn doonaa inaad wax badan ka bogan doontaan oo wax badan ka fahmi doontaan, insha Allah. Waa aniga, waa teacher Osmaan Abduqaadir Panjir oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.